Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo maanta kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu xilligan diyaar u yahay sidii uu dhexdhexaadin lahaa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu ka dhex taagan yahay khilaaf xoogan oo ka dhashay heshiiskii isfahanka ahaa ee bilowgii sanadkan 2024-ka isla qaateen Somaliland iyo Itoobiya. Sida ay faafisay wakaaladda wararka ee Turkigu, agaasimaha waaxda isgaarsiinta dalka Turkiga oo ka warbixiyey kulankan dhex maray labada madaxweyne oo ka wada qayb galay madasha diblomaasiyadda Antalya oo lagu qabtay dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Erdogan uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu diyaar u yahay sidii uu dadaal kasta oo dhexdhexaadina uga dhex samayn lahaa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya si xal loogu raadiyo khilaafka labadan dal u dhexeeya. Waxaa kaloo ay labada madaxweyne ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka iskaashi ee dhinacyada kala duwan leh ee u dhexeeya labadooda dal, iyadoo madaxweynaha Turkigu uu sheegay dhiggiisa Soomaaliya in dowladda Turkigu ay taageero dhinacyo kala duwan oo u fidin doonto Soomaaliya, isagoo xuseyna inuu si gaara xoogga u saarayo sidii loo xoojin lahaa difaaca dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sidoo kale ka wada hadlay dhibaatooyinka iyo xasuuqa Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta, oo ay sheegeen inay aada uga xun yihiin xasuuqa Israa'iil ka wada marinka Gaza, iyagoo isla qaatay sida loogu baahan yahay in si degdega loo joojiyo dagaalka ka socda Gaza, isla markaana la helo nabadgelyo waarta iyo in Falastiiniyiintu helaan dal madax bannaan oo ay leeyihiin. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Turkiga ee la xidhiidha inuu dhexdhexaadin doono Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli ay dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeeday heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Soomaaliya hore u sheegtay inaanay Itoobiya wax wadahadala la geli doonin ilaa inta ay ka noqonayso heshiiskan isfahanka ahaa ay ku doonayso in lagu aqoonsado Somaliland. Taas beddelkeeda Itoobiya 20 kilomitir oo xeebaha Somaliland ah laga kireeyo, taasoo ay Soomaaliya ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanida ee qarannimada Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.